Sharaf iyo qurux media in lagu wada joogaan rabnaa. Cuqdad ma rabna in lagu wada joogo iyo xanuun. Wixii horaanu maydhaynaanu safaynaynaa ee qurnimada ahaa. Cuqdad ma qabno, guri cuqdadeedna kumaanaan soo korin. Rag wax dila waxna daayaana dhalay, rag wax dila waxna daayaana dhalay, rag aan maskaxdooda gumaysi ku qaflayn baanu ka soo jeednaa, oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho, oo sheekhu dhalay, oo biyo xalaala ku dhashay baanu ka soo jeednaa. Maanaan arag wax la abiyuuso. Reer Sheekh Isxaaq marka lagu yidhaaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni ma Soomaali reer ka gobsan anigu ma garanayo, mana arag wax cuqdad qabaa. Reer Sheekh Isxaaq hadday cuqdad qabi lahaayeen oy dad xun lahaan lahaayeen, eedheer bay da xasuusan lahaayeen adeer, oo laga heshiiyey, oo la isdhexgelayay, oo Puntland baasaboorka laga soo samaysanayay, oo ganacsigu halkaa marayay, oo Tukaraq dagaal ka dhacay. Haddana waxaan kuuri taa inta laga wareego, haddana waxaan kuuri dadku wada joogay. Maa noola imanin riwaayad idinkoo Somaliland irba dadkeedu gelin oo waxna u qaban karin, oo caawa hadday qaraaraato odhaahdiinu meel gaari karin, oo u hadli karin, oo difaaci karin, baa cuqdad iyo nacaf la fadhidaan. Intaa dadka eryanaysaa, qof odhaahu yidhaaha Somaliland ma jiro. Qof 100 shilin maanta ku gudbin kara ma jira. Ninka iska soo qoraya, ma halkeed Somaliland wax uga qabataa? Halkeed ku difaacdaa? Halkeed ku aragtaa? Adeer, anigaa Somaliland wax layga weydiiyaa. Yes, haddaan kuleeyahay qaado oo liq. Ka bukana waan la bukoonayaa, ka baahana waan la baahanayaa, ka cadow soo weerarana waan ka difaacayaa, ka dabaaldegaya waan la dabaaldegaynaa. Inta aniga ila midkaana aniga isoo raaca. Maalintii qadhaadhaatada qofka ugu horeeya dhulka ka taagaya waa aniga adeer, waa aniga qofka u horeeya ee Somalilandtayda ku soo xadgudba. Qofka dhulka ka taagaa waa aniga, kana taagaya. Laakiin maalinta aan dhibaata jirin, een balaayo jirin, way amiiriya dadka loogu kala dilayaa. Naa dadku waa gayaan, naa waa la isguursanayaa, naa waa la isa soo doonayaa, naa inankaa inan ka doonaya, naa inantaa inan ka doonaysa. Naya iyaday qadhaadhahay waa kii halkaa inoogu yimi ninka la yidhaha ina Deni een inanta siinay. Yaa idinku yidhi dadku way kala go'een oo way kala dhinteen? Xaggee siyaasiyiinta run u moodeen? Maalinta qadiyadaada lasoo korana dhulkaad ka taagaysaa oo ciil ma qabtid. Maalinka kale nabad dadka kula jooga dee. Maxaa qoobadaha loo kala idinka dhigay dee? Waraa Somaliland qofka dhexda u xidhaa waa aniga. Haddaan idin leeyahay, anigu adduunka waxaan ku dhicaba inaan isfaaniyo am i intaan taray iyo intaan u qabto hooyadin siilkeedii baan u qaban, kuwiina madaxdaa baan u qaban. Nacalaa bii ku yaale. Waraa niika niiko annagay niika nagu leeyihiin. Waraa maalintii qadhaadhahay anaa halkaa istaagaa. Waa kuwa istaagee kale waa yadde hu warte Soomaalida kale de markhaatiga noo fura. Halkaasaan istaagaa maantii Somaliland ay qadhaadhaato. Waxaan kale oo qurunko dhani qof u hadla Somaliland ma jiro. Qof gurigiisa waxaan ku uri laba qof inay isugu yimaadaan ogol ma jiro. Annaguna roogaga yaga iyo guriga yagaanu ka dhignaa baan ku uri haddii eeba kurayey tals dowladeed. Waraa maxaa beenta la isku sheegayaa? Maxaa beenta la isku sheegaya? Dhalinyarada loo kala dilayaa. Maalintii qadhaadhaatana anaa ka xidhaa. Yes, maalinkay nabadda tahayna nabad baan ku joogayaa. Every time qayliya buuq mobil dabadii baa laga soo hadlaya. Waraa annagaa halkaa u istaagna oon ka xiisa dhicin, oo halkay ciidanka iyaga iyo sharaftiisa ku dhimanaysaba la dhimana, oo halkay Somaliland ku dhimanaysaba ku dhimana, oo dhulka ka taagna qofka Somaliland kusoo xadgudba. Haddaanu kusoo xadgudbina halkaasuu noo saaran yahay, halkaasuu noo saaran yahay. Niika niiko aniga afar nolosha ka dhacayna Puntland ma matalaan oo caytamaya. Mid lacag beenaya wax soo sameeyaana aniga ima niya jibin karo, oo laga dambeeye fajidiisa warkiisaba aan hayo oo aan ka daba tegay. Walaal, gabadhan gabadhaad u dhuumanaysaan ma aha. Puntlandna kuwan dhalay baa jooga walaal quruxo.
Raggii baan sheegaya halkan lacag iyo waxaa laga helay calan. Walaal, kuwa aan dhalaa kula jooga dee, naag ballaadhan baa halkan fadhido, Somalilandna afkeeda ku hadasha, kaa maanta Puntlandna ku difaacaysa walaal, ka Jigjigana ku difaacaysa. Walaal, la noqo walaal, lacagta iyo calanka yaraad soo qaaday ku celi. I love you, waad i jecesha, waan ku dareemi karaa, waayo lacagteed iyo calankayga maxaan ku soo gaadhsiiyey? Buuraha Galgalaad joogtaaye, paa meeshaad wax ku duubaysana may hayn buurihii Galgalihii halkii argagixisada lagula dagaalamayey. Nin argagixiso la dagaalamayena inuu intu Soomaaliya calankeeda iyo lacagteeda yar soo qaato uu yidhaha waxaan ka helay buurihii, never. Cuqdadu keligaa bay kugu ahaanaysaa adeer. Run baan kuu sheegayaa, Puntlandna ma matashid, reer Puntlandna ma matashid. Reer Puntland inta halkaa soo fadhiisteen bay yidhahdeen beerka idinka ogsoon reer Somaliland, kuwoodii caanka ahaa, kuwoodii waxgaradka ahaa, kuwoodii wax laga dhagaysan jiray. Walaa intaad meel yar fadhiisatay baa tiri waxaa laga helay argagixisada Somaliland lacagteedii. Waan kaa horeey walaal, gabadhan ka hor fadhida gabadha u dhuuman kartaan maaha. Waxaasna fake news, meelo dhaxaana lagu soo duubay. Anaa idiin sheegaya lacagtii iyo wixii dee ee lagu hadlayay afka ee lalahaa afka Puntland adeer.